Asalaamu calaykum. Cashirkeena hore noogu sii socon doono equation. Okay. Example-keena, example-kaas sii wadeena saa si fiican ugu fahantiin. Example-kan waxaa waaye x square laga jaray x lagu daray hal kasoo qaad oo lamid ah eber. Da formulka xasuusatiin wuxuu ahay laga jaray ba lagu daray laga jaray square root ba oo laba la kordhigay laga jaray afar lagu dhufta a iyo cayn, waxaa u qaybinay labo lagu dhufta a. Okay. Su-aasha waxay tahay a, ba iyo cayn waa maxay? A'deena waa hal, ba'deena waa -1, caynkeena waa hal. Waa ujeedin, waa tiradan x hortaalo. Inta haraa hor yaalo, inta -1 hor yaalo, intana waa caynka waaba hal oo positive. Marka waa gelinaynaa. Okay. Negative b hore negative u ahayd, marka waxaa waaye negative 1 laga jaro lagu daray square root -1 square laga jaray afar lagu dhufta adi oo hal ah lagu dhufta caynkii oo hal ah. Loo qeybiye labo lagu dhufta hal. Lagu dhufto laba negative oo laisku dhufto waa positive, lagu daro laga jaray square root hal laga jaray afar waxaa u qaybinay labo. Marka saa meeshan ugu jeediin, jawaabtu waxay noqonayaa hal. Mar walba iloobaa x oo lamida x oo lamida x oo lamida. Okay. Meeshan waxay noqotay markaas lagu daray laga jaray square root oo -3 ah oo loo qaybiyey labo. Marka meeshan waxaa ugu jeediin square root oo -3. Marka square rootkoo negative soo dhex galo hore uma socon karo. Marka waa inaa example cusub aan qoraa, because kan lagama shaqeyn karo. Haddaa dhaho waa ka shaqeynaa, wuxuu isku bedelaa xisaabta heer jaamacad macnaha. Marka weli inta kuma macnaha weli ma gaarin macnaha levelkaas. Marka isla example-kia wax yar ka bedela, isla example-kia wax yar ka bedela. Okay, isla example-kii x square laga jara x laga jara hal oo lamid ah eber. Marka meeshan ee ahayd lagu dare laga jaraa ka dhigay, sababtay taa markay negative noqoto kama shaqeyn karo. Marka example-kan waxaa soo qaatay inaa aragtiin mar walba inayna soconayn qaacidadan macnaha. Qaacidadan waxa inta ku jira inay positive noqdaan square root ku dhex jiro. Marka aan ka shaqeyno si boobsiis ah. A'da waa hal, ba'da waa -1, caynka waa -1. Isla wixii aa sameynaya lagu dhufta a lagu dhufta cayn oo negative ah loo qaybiyo laba lagu dhufta. Okay. Oo x lamida x waxay lamid tahay hal laga jaro lagu daray square root hal lagu daray afar loo qaybiyey labo, oo x lamida hal lagu daray laga jaray shan oo square root ah loo qaybiyey labo. Taas waxay lamid tahay x ka koowaad oo lamid ah hal lagu daray square root oo shan ah loo qaybiyey labo. X ka labaadna waxaa waaye hal laga jaray square root oo shan ah loo qaybiyey labo. Jawaabta waa taasaa.
Ama iyadoo decimal aa qori karta adoo calculator isticmaala. Halaasaa ku ekeenaynaa cashirkeena. Bilaa.